صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh ee inoo suuro geliyay kulankan aynu insha Allahu tacaala kaga hadli doono aadaabta dhar xirashada dadka muslimiinta ah xilliga mawsimka ciidka. Dharka marka laga hadlayo, libaas waxaa la yidhaahdaa maa yasturu ljism, jidhka waxa astura baa libaas la yidhaahdaa. Jamiciisuna waa albisa. Libaasku ama dharku noocyo kala duwan buu leeyahay. Laba nooc haddii laysugu soo ururiyo, midka koowaad waxaa la yidhaahdaa libaas albadan, dharka jidhka astura, waa dharkaa la dareemayo ee la arkayo ee muuqanaya ee qofku uu xidhan yahay. Dharkaasina xidhashadiisu way kala duwan tahay, xaaladaha ayuuna u khuduucaya. Waa libaaska cawrada qofka uu ku asturayo, daruuriga ah ee laga maarmaanka qofku inuu cawradiisa ku asturo oo sharci oo waajiba. Dhar uu ku xaragoodo oo sare oo qofka uu ku labisto. Dhar waxaa jirta qofku uu xidhanayo xilliga xarbiga iyo dagaalka, tuutaha militarku gashadoo kale. Dhar waxaa jira xilliga qaboobaha uu qofku gashado oo culculus oo qabowga laysaga dhowro. Dhar waxaa jira yaro fudfudud oo midabkoodu cad yahay ama yaro khafiifa oo raggu ay xidhaan inta badan xilliga kulaylaha ah. Libaaska nooca labaad waxaa la yidhaahdaa libaas annafs, waa dharka nafta, dharka loo xidho ee lagu asturo. Libaasu taqwa buu sharcigu u yaqaanaa, dharka iyo huga alla kacabsiga. Waana libaas macnawi ah, waa dhar xidhasho macnawi ahoo qofka qalbigiisa iyo baatinkiisa ku jira oo qofku uu kaga dhowrsanayo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iido male marka qofku haddii uu waayo libaaska macnawiga ah oo Alla ka cabsan waayo, oo Ilaahay rumayn waayo, oo rasuulka raaci waayo, rumayn waayo, oo diinta ku dhaqmi waayo. Hadduu si walba u xaragoodo oo si walba isu maydho oo kabaha iyo maryaha caalamka ugu qiimaha badan ama ugu qaalisan uu xidho, wax micno ah ma laha. Waa tii ulaa ninka shaacirka: id ilmar'u lam yalbas libaasan min attuqaa taqallaba curyaana wain kaana kaasiya, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fi man kana lilahi caasiya. Qofku haddii aanu dharka alla kacabsiga xidhnayn, waxa weeye qof qaawan dee kama duwana. Dharka qofku xidhana ka dusha ka muuqanaya waxaa ka qaalisan ka qofku qalbiga iyo alla kacabsiga uurkiisa qofka iyo qalbigiisa ku jira. Haddaba islaamku waa diin quruxeed, waa diin nadaafadeed. Qofka muslimka waxay u banaysay daahirka inuu si fiican u xaragoodo, baatinkiisana qofku inuu hagaajiyo. Markaas Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, yaa bani aadama qad anzalnaa ilaykum libaasa. Aadam ubadkiisiyo, waxaanu idiin soo dejinnay hu iyo mariin iyo dhar baanu idiin soo dejinnay, yuwaari saw-aatikum, cawraadkiina asturaya, wariishan iyo baalal baanu idiin soo dejinnay, bimacnaa dhar xarago aad ku xaragootaan ayaanu idiin soo dejinnay. Wa libaasu taqwa dalika khayr, dharka alla kacabsiga khayr badan. Dalika min aayaati illaah.
Soo dejintaa laydiin soo dejiyey dharka ka macnawiga iyo ka kaleba ee libaaska daahirka xisigaahi aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Lacallahum yadakkaruun, dadku waxay mudan yihiin waantoobaan, Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Libaasu taqwa, culimada salafka waxay ku fasireen aliimaan, sida Qataada oo kale. Alxasan Albasri wuxuu ohan jiray libaasu taqwa wa alxayaa, waa xishoodka. Ibnu Cabaas wuxuu ohan jiray alcamalu asaalix, waa camalka wanaagsan. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen alsamtu alxasan, waa aamuska wanaagsan. Qiila alkhashya, qiila alcafaaf, waxa weye alla kacabsiga, dhowrsanaanta, intaba waa la yidhahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dharkaasu inoo soo dejiyey. Carabtu waxay ahayn xilligii jaahiliga markay xaramka yimaadaan iyagoo aada u dareensan dharkan iyo sida uu yahay, dumarku iyo raggu way kala duwanaayeen. Dharka ay kusoo xajaan oo ay ku yimaadaan xilligoodii mushrikiinta ay ahaayeen, way iman jireen xaramka, gaalaba ha ahaadeen, asnaamta xaramka iyagoo ku dawaafaya. Waxay samayn jireen, qofku maryuhu ku yimid wuxuu aaminsanaa uu dembiga kusoo galay inaanu ku cibaadaysan karin. Raggu markaa waxay ka qaadan jireen maryaha ragga Maka degan, wixii marka waayana raggu maalinta iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen. Dumarkuna hadday marya ay dumarka kale meesha degan ka waayaan, habeenkiibay iyagoo qaawan dawaafi jireen. Markaasay odhan jireen: "Alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu." Maanta cawradaydii ama waa muuqanaysaa ama wax ka mida muuqanaya, wixii muuqda cidna u ogolaan maayo. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: "Cawratu rajuli maa bayna surati waarukba." Ninka cawradiisu waa inta xudunta iyo labada low udhaxaysa, lowyaduna waa ku jira. Waalmar'atu jamiicaha cawra, qofka dumara dhammaanteed waa cawro, ila alwajhu alkafayn, wejiga iyo calaacasha, labada calacalood mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu uga digay oo aada uga digay ficilka Ibliis uu u dhigay inay ku dhacaan. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Ilma nebi Aadamow, shaydaanku yaanu idin belayn oo idin fidnayn oo maryaha idinka tuurin. Dumarka isqaawiya iyo ragga isqaawiya waxaa baleeyey shaytaan ayaa u diiday inay cawradoodii asturaan. Markaas Alle wuxuu tilmaamay: kamaa akhraja abawaykum min aljanna, fitantii aabbayaashiin uu jannada kaga soo saaray mid la mid ayaanu idin fitnaynin. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, maryahoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa sawaatihima, si cawradooda uu tuso. Markaas Alla wuxuu tilmaamay: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Shaydaanku isaga iyo ubadkiisu, qabiiladaas Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray atfaaluhu, caruurtiisa, ciidamadiisa, meelaydinan idinku ka arkayn ayuu idinka arkaya. Markaas shareecadu waxay qorshaysay oo rasuulku inoo qeexayna sheegay sal alla alay wasalam, qofku markuu maryaha uu xidhanayo, markuu iska dhigayo, bismillah inuu yidhahdo, saan shaydaanku cawradiisa uu arag. Maryaha markuu xidhana uu adkaarta akhristo. Shayaaiintu waxay xigta u yihiin gaalada. Inaa jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun, bu Alleh subxaanahu wa tacaala. Malik ibnu Dinaar wuxuu odhan jiray: ina caduwan yaraaka walaa taraahu, cadow ku arkaya oo adigu aadan arkaynin, la shadiidu lmu'na, yacni runtii kharash badan buu kaaga baahan yahay iyo hawl aad u fara badan, ilaa man casamahu Allah, qofka Ilaahay uu dhowra mooyaane subxaanahu wa tacaala. Alimaam Axmed ibn Xambal iyo Tirmidi iyo Abu Daawud waxay soo saareen ahlu sunanka xadiiska Ibnu Maajah, sidoo kale Ibnu Maajahna, Ibnu Maajah mooyaane inta kale ay soo saareen xadiiska Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, wuxuu rasuulku kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam ida istajadda thawban samaahu bismihi, ima qamiisan aw camaama aw cimaama camaama. Haddii rasuulku sal allahu alayh wasalam uu mara cusub soo iibsado ama ay soo gasho, khamiis iyo cimaamadii waxa uu doonaba ha noqdee, magaciisuu sheegi jiray. Markaasuu odhan jiray: "Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi", ilaa wadaa mahad iskaloo maradan ii xidho ii huwiyey, inaan hu ka dhigto ii sakhiray. "As'aluka min khayri maa sunica lah wa acuudu bika min shari maa sunica lah." Khayrka wixii khayra loo sameeyey baan ku weydiistay, wixii shari loo sameeyeyna waan kaa magan galay. Waxaa laga maarmaana qofku marka uu maryaha iibsanayo ama uu marya xidhanayo inuu ku dadaalo dhexdhexaadka, kabadbadinta iyo maryaha qaaliga aadka u ah ummaddu marka uu soo xidho qofku lala yaabayo iyo maryaha uu bulshada kaga dhex muuqanayo iyo Oo lacagtu ay qaralcaadiga tahay oo istustuska iyo faanka iyo kibirka aanu qofku isticmaalin, waayo mu'minka arrinkiisu waa dhexdhexaad. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa sifaat cibaad araxmaan, waa kuwa markay wax bixinayaan aan xadgudbin, dadkana aan ku cidhiidhin waxa baktiin, laakiin dhexdhexaad waxu maamulaba Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam, xadiidka Imaam Albukhaari uu soo saaray, isagoo arrinta ummadda tawjiihinaya: kuluu washrabuu walbasuu watasadaquu min gayri israafin walaa makhiila. Rasuulku wuxuu leh sal alla alay slam: cuna oo caba Ilaahay wuxuu idin calfo idin xalaaleeyey, xidha maryahoo labistoo xaragooda, sadaqaysta idinkoo kibir iyo, maxaan ku idhaahdaa, faanfaan iyo kibir xaragood iyo faan iyo xadgudub iska ma arrintu aanay jirin, kibir la'aan iyo xadgudub la'aan. Waxaa marka shareecadu diiday libaasu shuhra, dharka aadka u qaaliga qofku intuu xidho isla weynaan iyo kibir iyo faanfaan uu xidhanayo, ama dhar ummadda kaga takoormayo oo ummaddu kaga dhex muuqanayo inuu xidho, shareecada waa diid. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: man labisahu thawba shuhra, thawbu shuhrati, albasahu Allahu yowma alqiyaama thawba mudallah. Qofka xidha maro caanbax ummadda dhexdeeda kaga noqonayo, wuxuu doonaa uga jeeda isaguye, Ilaahay mara dulliyo aakhira u xidhi doonaa. Ibnu Maajah baa xadiiska soo saaray, Alimaam Ibnu Maajah baa soo saaray, Sheekh Albanina xasan buu ka dhigay. Maqsuudku marka waxa weeye ama ujeedadu, qofku inuu xidho maro wanaagsan oo aan waxyaabahaas oo dhan shaqo ku lahayn. In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Mid kasta oo faan badan oo kibir xaragood badan Ilaahay ma jecla. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xataa wuxuu tilmaamay qofku isagoo oo inay u bannaan tahay, heli kara inuu marya, maxaan ku yidhaha, wanaagsan oo lacag fiican aan zaa'idna ahayn xidhaa, inuu maro dhexdhexaada iska xidhan karo, ama hudharkiisa qofku wax ka iibsan karo, marya dhexdhexaada bulshadiisa u badan tahay uu xidhan karo. Nabigu sal lla alay slam wuxu yidhi: man taraka libaasa tawaaducan, qofka maryaha faraha badan iska daaya oo tawaaduc ahaan uga jeeda, wa huwa yaqdiru calayhi, isagoo kari karaya, dacaahu Allahu yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Ilahay aakhire wuxuu uga yeedhayaa makhluuqaadka isugu yimi halkaa, xataa yukhayirahu min ayi xulali liimaan shaaa yalbasuha, ilaa Ilaahay uu kala dooransiiyo maryaha iimaanka iyo xulalkiisa iyo waxyaabaha lagu mariimayo ee lagu xidhayo ee loo labisayo, fidada iyo dahabka iyo luulka loo xidhayo, ta uu doono. Tirmidi baa soo saara, darajadiisu waa xasan. Nabigu sal alla alay salam hadigiisa ciidku wuxuu ahaa inuu xidho maryaha uu haysto marada ugu quruxda badan. Sidaa awgeed baa saxaabadu markay ka warramayaan waxay odhan jireen: kaana lahu sal alla alay slam xullatan yalbasuha lilciidayn, wuxuu lahaa isku joog uu xidho xilliga ciidka. Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu waxa uu isna uu yidhi: amarna rasuulu llah sal alla alay wasalam an nalbasa ajwada maa najid. Rasuulku wuxuuna amray inaanu xidhanno waxa ugu wanaagsan ee aanu maryaa heli karayno, wa an natatayaba biajwad maa najid, inaanu ku cadarsanno, isku udginno waxaanu heli karayno waxa ugu wanaagsan. Saxiixada ayuu xadiiskaasi ku yaala. Hadyiga nabiga ciideynka waxaa ka mid ah sal allahu alay wasalam qofku inuu midhar timira sii cuno, maadaama uu dee soomanaa oo af xidhnaa, maalmaha kale inay ka duwanaato. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam wuu cuni jiray, tira isdheer buuna u cuni jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa yaakuluhunna witra, tira isdheer ama saddex, shan iyo wixii la mid ah. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi hadigiis sidaasuu ahaa. Maalinta ciidul adxada laakiin waxba aroortaa ma cuni jirin. Marka uu soo noqdo ayuu nebigu neefkii udxiyada ahaa beerkiisa cuni jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Hadyigii nebiga waxaa ka mid ah sal Allahu aleyh waali wasalam maalintaas ciidka ah inuu rasuulku sal Allahu aleyh waali wasalam takbiirsan jiray, oo ay ka mid ah hadigiisii isagoo maryihiisii xidhan salaada subax marka laga baxo takbiirtaas soconayso ilaa masallaha in laga tago, salaadii marka iqaamo iyo adin midna inaana lahayn. Hadyigii nebiga waxaa ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qoraxda markay soo baxdo ayuu markaa rasuulku masallaha iyo halkaa u kici jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah inuu waddada isweydaarin jiray, oo ta uu ku tagay mooyaane ta kale inuu nebigu soo mari jiray, si dadka ka hor imaanaya iyo salaantooda dariiq walba, kuwa lasii socda iyo kuwa soo socda, ducada nebiga say u helayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Gaalada iyo munaafiqiinta in lagu cadhaysiiyo, jamaahiirta muslimiinta ee guuraysa in cagaha lagu socdo oo qofku iska lugeeyo, haddaanu qof culus ama waayeel ama buka ama ay meeshu ka fogtay aanu ahayn. Hadyigii nebigu saas waa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cali bin Abi Taalib waa tuu lahaa: min asunnati an yakhruja ila alciidi maashiyan, xadiiska Tirmidi. Sunnaha waxaa ka mid ah qofku inuu ciidka qabto isaga oo lugaynaya oo socda, buu nebigu yiri salawaatullaahi, ayuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ayay ka mid tahay maryahan iyo xidhashadooda. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maruu arkay nin maryo liita xidhan ayuu wuxuu ku yidhi nebigu: alaka maalun? War xoola ma leedahay? Qaala: nacam. Qaala: min ayi lmaali? Xoolahaad leedahay waa noocma? Qaala: qad aataani allaahu min alibili waalghanami waalkhayli waalraqiiq. Ilaahay wuxuu i siiyey geel iyo ari iyo fardo iyo addoomo. Qaala: idaa aataaka Allahu maalan falyura atharu nicmati illaahi calayk wa karaamatih. Haddii Ilaahay maal ku siiyo, maalka iyo nicmada Alle ku siiye raadkeedu iyo karaamadeedu ha kaa muuqato. Xadiiska Tirmidi baa soo saaray, Abu Daawud, waana xadiis darajadiisu xasan tahay. Waxaa marka laga maar dadka muslimiinta ah ciiddaa kusoo noqnoqota. Saddex ciidood bay leeyihiin: ciidda soonfureed iyo ciidda udxiyada iyo ciidda yaree jumcada usbuuca ku jirta ah ee muslimiintu ay leeyihiin. Sunnaha waxaa ka mid ah dumarka kuwa guri joogta ah, kuwa xaydka qaba, kuwa daahirka ah, dhammaan inay baxaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waatay gabadhii saxaabiyadda ay ku lahayd xadiiska Bukhaari: acalaa ixdaana ba'sun idaa lam yakun laha jilbaabun? Wax dhiba miyaa jira haddii midayo aanay lahayn jilbaabay xirato, anlaa takhruja, inaanay bixinoo iska joogto? Qaala: litulbishaa saaxibatuha min jilbaabiha. Waatuu nabigu lah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ha u xidho walaasheed ama saaxiibteed jilbaabka, ha ka qaadato, khayrka iyo dacwada muslimiinta ha xaadireen. Waata xadiiska Umu Catiya nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dumarka iyo xilliga inay bixi jireen ay ka waramayso, dumarkii maqabiyada ahaa ama gurijoogta ahaa, gabdhihii aan weli la guursan, kuwa xaydka qabay, kulligood inay tegayaan. Laakiin maxaa la rabaa? Dumarku inay baxaan iyagoo mutaxajibaad ah oo xijaaban, iyagoo ah kuwo aan cadar iyo udgoon iyo isa sii marin, iyagoo maxaan walyakhrujna tafilaat, iyagoon cadarsanayn waa inay baxaan. Waa in gabdhaha qaangaadhka kusoo dhow, 10 jirada iyo 12 jirada iyo 13 jirada, dadku waa kala hanaqaadsan yahay, in la ilaaliyo oo cawraadkooda aan la qaawin oo la iska ilaaliyo. Haddii la isqaawiyo laakiin hooyooyinkii isqaawiyaanoo hablihii gashaantimaha ahaa ay isqaawiyaanoo maryo khafiifa iyo wax dayacan la xidho, waxyaabaha sharcigu maryo ku dhegan qof gabadhu hadday xidhato ama khafiifa ama gaagaaban, waxyaabaha cadaabka lagu mudanaya ka mid tahay. Waatuu nabigu laha sal alla alay wasalam: sinfaani min ahli nnaar lam arahuma bacdu. Markaasuu nabigu ka warramay laba qolo oo ahlunaarka ka mida weli aanan arag. Waxaa ka mid ah labada qolo: nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun kaana ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Dumar qaaqaawan oo haddana ina marya xidhan, waa kuwa maryaha ku dhegan iyo kuwa khafiifka ah iyo kuwa gaagaaban xidhanaya oo xaqii ka baydhay, dadkana xaqa ka duwaya oo markaa fitan iyo balaayo u horseedaya. Madaxooda waxaad moodaa sida geela kuruskiisu janjeero ee hayska uu leeyahay. Jannada geli maayaan, udgoonkeedana arki maayaan, buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa mudan hooyadu inay inanteeda ka horraysiiso naf, inay inanteeda iyaduba cadaabka iska ilaaliyaan, oo hooyadu ilmaheeda ay maxaanku yidhahda cadaabka ka dhowrto, gabdhaheeda soo koraya ay asturto, hagaajiso. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam qofkii dumar ahayd ee inan yaroo dhashay wadatay oo ay laba jijimood ama shuuliya u xidhnaayeen, sakama lagu leeyahay bay tiri. Markaasa nabigu wuxu sal allau alay wasalam: ku farxi lahayd laba shuuliyoodoo naara dhinac gacmaha loo geliyo gabadhaada, ku farxi lahayd ama adigaba laguu geliyo? May, bay tiri. Markaa waxaa la rabaa in looga tudho caruurta diinxumada iyo qaawanaanshaha iyo tarbiyad xumada. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddii muminiinta ah naftiin iyo ehelkeen naar uga tudha. In markaa gabdhihii iyo inamadii, hooyooyinkii iyo inamadii iyo hablihii yaryaraa in cadaabka looga turo. Wiilashii sidoo kale cadaabka waxay ku mutaysanayaan hadday waaweynaadaan oo diinta kaga baydhayaan, dhaqanku kaga xumaanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ay kaga fogaanayaan, waa in laga ilaaliyaa. Arrintaas waa arrinta muhiim ah, waayo Ilaahay ubadka markuu ina siiyey waxa ubadkani islaamnimay ku dhasheen. Kullu mawluudin.
Yuuladu cala alfitra, mid kastoo la dhalay diin iyo fitra lagu dhalay. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Labada waalidee dhalay ayaa hadday yuhuudiyin yuhuud ka dhigaya, hadday kristan yihiin kristan ka dhigaya, hadday majuusi yihiin majuusi ka dhigay. Lama odhan aw yumaslimaanihi, iyagaa musliminaya. Lama odhan isagoo muslima ayuu qofkani dhashay. Gaaladu niman lagu daydo maaha, waa niman jahanamo geedi u ah, awrtooda u xidhiidhsan tahay, halkaasay kusii socdaan. Sidaa awgeed waxa weye dhaqanka inuu ka qaadanno oo nidhaahno nimankaa cirka siraatay ee halkaa ordaya aynu wax ku qabsanno oo aynu markaa aynu ku dayanno, waa shay aada u diin xumo ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab. Nimankaasi Ilaahay wuxuu ka xarimay iska xaaraameyn maayaan, oo niman Ilaahay dhowranaya ma aha, Ilaahayna yaqaana oo rumaysan, rasuulna raacsan. Wixii Ilaahay diin saxana ma haystaanoo waa waxyaabaha diin la-aanta ay ku salaysan yihiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ciddii cid isu ekaysiisa iyaguu ka mid yahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa walaalayaal mudan xitaa maryaha saliibka iyo macatabka iyo waxyaabaha xunxun ee gaaladu caabudo iyo waxaas oo dhan ama aathaarta diimeed ee gaaladu ku sawiranta in layska ilaaliyo. Caaisha radi allahu tacala canha, xadiiska Bukhaari Axmed, waxay tidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadacu fii beytihi thawban fiihi tasliibun ilaa naqadah. Nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi aqalkiisa kagama tegi jirin, maxaan ku yidhaahdaa, maro saliib iyo macatab leh hadduu arko waa goyn jiray nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa la rabaa caruurta inaan dhaqan iyo caado looga dhigin qaawanaanshaha rag iyo dumarba, oo la ilaaliyo mas-uuliyadda la guto. Alrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatih. Ninka ehelkiisa iyo qoyskiisa xil baa ka saaran, waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun canha. Qofka dumara ninkeeda iyo aqalkiisa iyo ubadkiisa xil baa ka saaran, xilkaana waa la weydiin doonaa. Rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh sidaasuu tilmaamay in gabdhihii, inamadii, wiilal iyo gabdhaba loo xidho maryo wanaagsan oo sharci ah, inaan madaxa loo qaawin hablaha, inaan toobab gacmo gaaba ama laabta furan gabdhihii 11 jirada, hablihii 11 jirada, inamadii aan loo xidhin oo la asturo oo ay ku tarbiyoobaan ayaa wanaagsan. Nabigu wuxu yiri sal allahu alay wasalam: man kana lahu halaathu banaatin, saddex hablood qofkii leh, yu'adibuhunna wayarxamuhunna wayakfuluhunna wajabat lahu ljanna. Saddex hablood qofkii Alla siiyey oo gabdhaha edbiya oo u naxariista oo kafaalo qaada, janna u waajibtay. Albatta, janno ayaa si go-an ugu waajibtay. Qiila: yaa rasuula Allahi, fain kaana thnatayni, hadduu laba hablood leeyahay ka waran? Qaala: wain kaanat thnatayni, gabdhihiisu hadday, hablihiisu hadday laba yihiin waa la mid. Wuxuu leeyahay raawiga xadiidka warinayo, ragga qaarkii waxay u arkayeen haddii la odhan lahaa rasuulka mid ka waran, midaana nebigu wuu sheegi lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilmuhu waxaa la yidhaahdaa waa cimrigaagii oo dheeraaday. Tarbiyadooda hagaajiso, walad saalixe adduunka aad kaga tagto, tacab buu u baahan aad ku tacabto oo kuu soo duceeya xabaasha markaad tagto adduunka aad ka guurto. Waxaa la rabaa walaalayaal in, maxaan ku idhaahdaa, caruurteennu la ilaaliyo oo tarbiyad wanaagsan la siiyo, oo aan la odhan ilmihii orod xaqal ciid soo guro. Waa nooc dawarsiga ka mida, baryada iyo shaxaadku ku baranaya, oo markaa hadhow orod xaafadaha xaqal ciid soo weydiiso. Waa in loo sheegaa, la yidhaahdo dawarsiga iyo baryadii wax weydiisigu ma banaana. Shareecadu waxay tidhi, nebigu wuxuu sheegay sal allahu alay wasalam, qofka dadka wax weydiista ee dadka barya waa dhaawac wejiga kaga yaala. Aakhire wuxuu imanayaa walaysa fii wajhi muscatu laxmin, isagoo wejigiisu cad hiliba aanu lahayn oo lafa qayaxan ah. Waa ceeb dawarsiga, wax weydiisiga. Wixii aad u heli karayso adigu inaad ku biiriso ayaa dowgu yahay. Waxyaabahaynu baraarujinayno waxaa walaalayaal ka mid a ciidka iyo axkaamtiisa iyo maryihiisa markaynu ka hadlayno, dadka bacmushtarka ah, ganacsatada, meheradaha haysata, rag iyo dumarba, muslimiinta inay Alla uga cabsadaan ay ka dhex ganacsanayaan ee dhaqaalaha iyo kharashka ka dhex helayaan, wax xishmadda iyo sharciga iyo aadaabta iyo dadnimada iyo islaamnimada iyo dhaqanka iyo diintu ay raalli ka yihiin dadka inay usoo waaridaan oo maryo wanaagsan dadka u keenaan, oo aanay maryo qaaqaawan, qaqaawanaansho ah, maryo ku dheganaansho ah, maryo dayacan iyo wixii gaaladu xidhanaysay inaanay u keenin ayaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina atujaara Yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Ganacsatada maalinta aakhiro waxaa la soo saari doonaa iyagoo dembiye waaweyn la ciirciiraya, ilaa man ittaqa Allah wabara wasadaq. Qofkii Alla ka cabsaday, mushtarkiisi baarinimo iyo wanaag sameeyey, beeciisa run ka sheegay mooyaane. Saxiixadu Albaani ku keenay xadiiskaasi waa saxiix. Rasuulku mar kale sal Allahu alay wasalam: yaa macshara tujaar, fastajaabuu lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Waryaadhee nimanka ganacsatadooy, buu nebigu leeyay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasay nebiga ajiibeen. Warafacuu acnaaqahum, luquntii iyo surkii bay saa u taageen. Wa absaarahum ilayh, xaggii nebigu ka xigay bay sidaa u eegeen. Faqaala: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Ganacsatada ee bacmushtarka maalinta aakhira waxaa la soo saari doonaa iyagoo dembiye waaweyn la circiiraya, ilaa man ittaqa Allah wabara wasadaq. Xadiiskaasina saxiix, targhiib wa tarhiib. Waa qofka Alla ka cabsada, baarinimo sameeya, runta ka sheega beeciisa mooyaane. Markale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: ina atujaara hum lfujaaru. Dembiilayaal weeye ganacsatadu. Qiila: yaa rasuula Allahi, awalaysa qad axalla Allahu lbayca? Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyaanu bacmushtarkiiyo beeca iyo waxiibsiga miyaanu xalaalin? Qaala: bala, walaakinahum yuxadithuuna fayakdibuuna wayaxlifuuna faya'hamuuna. Laakiin ganacsatada qaarkood waxbay sheegayaan been ah oo aan bacmushtarkooda aan ku salaysnayn oo beenay sheegayaan si looga iibsado, way dhaaranayaan, way dambaabayaan, buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Axmed iyo Xaakim ayaa soo saaray. Hadduu laakiin ninka bacmushtarka ama qofka dumar ee bacmushtarada ah ee ganacsanaya ama ganacsanaysa hadduu run sheegayo oo Alle ka cabsanayo oo ammaanada ilaalinayo oo islaamka u turayo oo aakhira iyo Alle xusuusan yahay, ajar cadiim uu leeyahay. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri, rasuulku wuxuu yihi sal Allahu aleyh wasalam: attaajiru asaduuqu alamiin, ganacsadaha runta sheegaya ee aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, nebiyada iyo sidiiqiinta kuwa runta sheega iyo shuhadada, kuwaasuu aakhira faylkooda iyo safkooda soo geli doonaa. Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid xasan ah. Waxaa ka mid a dharka ciidka la xidhanayo iyo aadaabtiisa inaanan caruurta, markaynu ka hadlayno mawduuca aadaabta caruurta, inaan loo soo waaridin loona iibin waxyaabaha rashka ah ee sida xabadda u qarxaya, ee maryaha gubaya, ee dadku ay qiiqiisa xiig ka qaadayaan. Dadka qof bukaa ku jira, mid baa dhiikar qaba, mid baa macaan qaba, mid baa maxaanku yidhaha xanuunsanaya, neerfaha ka buka, qof mid baa xaamilo ah, hooyo ah. Haddii caruurtu caqli badan wax ku kala sooci maayaan, rashkii inta laga iibiyo ay dabkii ku qabtaan, dhulka dhigaan oo sida xabadii u laba jeer qarxo oo qofkii ay kaga nixiyaan, maryaha uu ka gubo, khatartiisuu leeyahay. Waxyaabaha ciidda ba gaaladu waxay aada u isticmaalaan, inagu waxyaabo kalena sharcigu inoo qorsheeyey. Nabigu wuxu yuri sal Alla alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qofka muslimka ahi, qofka muslimka ee walaalkii inuu ka nixiyo, ka argagixiyo, ma mudna, buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii laakiin caruurtu ay ku ciyaarayaan cariisada iyo qofka bombalaha ahee maaragtay gabadhaha yaree maaragtay hablaha loo soo iibsho, timaha u fidhfidhaan oo ay wataano, waxaasi culimada wax qaarkood waxay sheegeen wax dhibaata inaanay lahayn. Aadaabta ciidka waxaa ka mid ah ummadda islaamka ah in laga ilaaliyo waxyaabaha aan diinta ku bannaanayn oo aadaabta ciidka aan ku fiicnayn. Waxaa ka mid a khamaarkaa ka mid ah, in dadka qaarkii ay sameeyaan waxyaabo khamaara oo maxay ah, inay soo dhigaan, maxaan ku idhahdaa, turubkii saddexda midh ahaa ee carruurtii halkaa lagu baadhay, dadkii waaweynaa, mid u jiibinayo dul taagan iyo mid dhulka fadhiyo dhigaya, kuma noqon lacagta lagaga cuno, kuwa indhaha inta laga xidho laleeyahay meel ku dhufo dhangeed oo lacag lagaga qaadanayo. Waxaasoo dhan shareecada kuma banaana. Laakiin haddii farda lagu tartamayo ama la toog baranayo ama la ordayo, inahaasi way bannaan tahay. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala bildan baa loo soo soomanaa, afkaa loo soo xidhnaa, Ramadaan baa la soomanaa, waxaa la sameeyey qur-aan baa la akrinayey, salaatuleyl iyo taraawiix baa lagu jiray, waa la ducaysanayey, sadaqad baa la bixinayey. Inaan maalintaa la iska qubin ciidka ah oo farxad wanaagsan iyo qaab islaami oo fiican loo ciido, Ilaahay dembi dhaaf iyo raxmad loo weydiisto ayaynu isu dardaarmaynaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.